Wadanka waxban waay, walaalkee waa dhinteen, walaalkee rabaa.
Cisbitaalka Madiina ee Muqdisho ayaa la geeyey inta badan dhallinyaradii wax ku noqotay qarax uu fuliyo qof isku soo xiray walxaha qarxa oo maanta ka dhacay xerada tababarada ciidamada ee Jarnaal Dhagabadan, warshadda nacnaca ee degmada Wadajir. Gudaha cisbitaalka Madiina looma ogolaan warbaahintu inay wax ka duubaan, balse mar ay ii suura gashay inaan tago qaybta meydadka la dhigo ee cisbitaalka, waxaan halkaa ku arkay in ka badan 15 qof oo meed ah. Bannaankana waxaa tubnaa dad badan oo baadigoobaya qayb ka mida ehelkooda oo ay ku tuhmayeen in goobta ay joogeen. Badi meedadka la dhigay cisbitaalka Madiina waxay u badnaayeen dhallinyaro, kuwaasi oo doonaya inay qayb ka noqdaan ciidanka xoogga dalka, iyadoo dhaawac fara badanna uu jiro. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo dhacdadii maanta ka hadla ayaa sheegay in qaraxaasi ay ku dhinteen 10 dhallinyaro ah, halka dhaawacana uu ku sheegay 20 qof. Balse xaqiiqda taale cisbitaalka Madiina waa mid ka duwan tan uu taliyuhu la wadaagay bulshada. Ilo dhanka ehelka iyo howlwadannada caafimaadka ka mid ah ayaa u sheegay 5 TV in dadka dhaawacmay iyo kuwa dhintay ay kor u dhaafayaan 50 ruux. Cisbitaalka Madiina ma aha oo keliya halka la dhigay dhaawacyada, balse waxaa jira cisbitaallo kale oo dhaawacyada la geeyey. Mas-uuliyadda qaraxii maanta waxaa sheegtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Qaraxa maanta ka dhacay Muqdisho ma aha kii ugu horreeyey oo nuuciisa ah oo lala beegsada dhallinyaro doonaysa inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka, balse waxa uu ka mid noqonayaa kuwii ugu khasaaraha badnaa ee lala beegsada dhallinyaro doonaysa inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabaas Xuseen Muuse, 5 Somali TV, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.